Lagu sugaye soo dhawow Siciidow, lagu sahaaminaye soo dhawow Siciidow.
Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si diira loogu soo dhoweeyey xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Xildhibaanku markii uu soo gaadhay madaarka Cigaal, dadkii soo dhoweeyey oo qaarkood siyaasiyiin hore ahaayeen waxay goobta ka sheegeen.
Siciid Cilmi Rooble caafimaad ayuu u baxay, maantuu soo noqday insha Allah isagoo caafimaad qaba. Maantana waa kanoo waa soo noqday, weli la joogaa. Siciid Cilmi Rooble ma ahan inaynu isu sheegayno, waa haliyey siyaaxadda siyaasiga ee Somaliland caan ku ah oo haddii Alle ku run yahay magac iyo muuqaalba ku yeeshay difaaca danta Somaliland iyo qarannimada Somaliland, oo meel kasta uu joogo aan hawl kale haynin. Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan golaha ku jira wakiilada, waana xubin ka tirsan xusbiga Kulmiye ee talada haya maanta. Waa raggii maqaamka weyn isu taagay inuu xusbigu talada mar labaad ku soo noqdo. Waa haliyey ka hawl qaatay, si mugle uga hawl qaatay doorashadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo tii ka horraysayba. Maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqnaa isagoo caafimaad qabo lasoo jeegareeyey inuu inoo yimi. Insha Allah hawshiina halkiiba ka wadayaan, waanaanu soo dhoweynaa. Siciid, ku soo dhowow.
Ugu dambayntii isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Cilmi Rooble oo ka warramay xaaladdiisa caafimaad.
Dee salla caleh, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee maan filaynin, dee salla caleh, waxaanoo dada dee maan filayn, laakiinse dee waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu runtii dee caafimaad baan u tegey, Ilaahayna wixii aan weydiistay Ilaahay waa iga aqbalay. Ilaahay dee waxaan weydiistay caafimaad markaan halkaa ka tegayey, Ilaahay caafimaadka waana soo siiyey aniga islaantaydiiba.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble uu sii watay hadalkiisa, waxaanu ka warramay dhibaatada dalka ka haysata dhakhaatiir la'aanta. Isagoo arrintaa ka warramayana waxa uu yidhi:
Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan dowladdeena ka baryayaa oo ganacsatadeena ka baryayaa in aynu dhakhaatiir iyo caafimaadka ugu muhiimsan wax walba caafimaadka inaynu kaga maarano dibadahan. Soomaaliya oo dham halkaasay joogta, Indiya joogta, laakiinse waxa weeye war haddii Burco mid imanka dhiibiye weeladan iyo waxan la sheegayo iyo Carabtan iyo waxan, war hadday midna Hargeysa ka sameeyo, midna Burco ka sameeyo, dhakhtarradaa inoogu importantsan, waxbarashadaa ku xigtaa number 2. Waxa dee mataqaanaaye hoyga iyo biyaha marka la helo, adamiga caafimaadka ugu horreeya. Qof caafimaad helunbaa dee business gelaya, qof caafimaad helunbaa wax baranaya, qof caafimaad helayunbaa madax noqonaya. Dee markaa caafimaadka ha laynoogu roonaado. Xukuumaddana intaa waynu ku dardaaraynaa salla caleh, ganacsatadeennan lacagta haystay jawaanka garanaysana waynu ku dardaaraynaa, waa dhakhaatiir lacaga sameeya ayaynu leenahay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.